Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in dagaal adag ay kala hortegi doonaan haddii Israa'iil ay isku daydo inay saldhig ka samaysato Somaliland, iyo Xasan Sheekh oo bannaanka keenay xog qarsoodiya oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ciidamo ku geynayso deegaano ka tirsan Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada deegaano dhowaan ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeyey jamhadaha beelaha Ciise iyo Gadabuursi, iyo ciidanka militariga Somaliland oo gacanta ku dhigay rag hubaysan oo ka mid a jamhadaha deegaanka. Haddaba maxay tahay qorshayaasha Somaliland hubka uga dhigayso jamhadahan ee hadda ka bilowday deegaanadaas? Xog laga helay diyaarada militari oo ka socda dowladda Qatar sidana hubkii ugu badnaa oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman oo ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo culus magaalada Qaahira ee dalka Masar kula leh madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi, iyo qorshayaal waaweyn oo la filayo in laga soo saaro. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xog culus oo ku saabsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo geynayso deegaano ka tirsan Somaliland si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay TV-ga Aljazeera waxa uu bannaanka keenay xog culus oo ku saabsan in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay diyaarinayso ciidan gaara, kuwaas oo doonayo in ay dagaal ku qaadaan haddii Israa'iil ay isku daydo inay saldhigato magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si cad u sheegay in dowladdiisu ay diyaarinayso ciidamo, haddii Israa'iil ay isku daydana inay saldhigto Somaliland ay difaac iyo dagaal toosa kala hortegi doonaan, taasi oo uu sheegay inaysan marnaba ogolaaninin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdu si dhow ay la socoto dhaqdhaqaaqyada Israa'iil iyo Somaliland iyo qorshaha halista ku ah geeska Afrika iyo caalamka, oo Israa'iil ay doonayso inay saldhigyo militari uga samaysato deegaanada istiraatiijiga, gaar ahaana magaalada Berbera ee xarunta maamulka Somaliland iyo sidoo kale dhinaca Saylac, halkaas oo kulaaxayso marinka Baabul Mandab, cabsina laga qabo in Israa'iil ay halkaasi saldhig militari ka dhisato. Markaasi maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii Somaliland Israa'iil xiriirka dhow samayseen, Israa'iilna ay ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, oo uuna safar socdaala ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Somaliland, waxay soo tarayay wararka ay xaqiijinayaan ilo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ee hogaamiya Benjamin Netanyahu, kuwaas oo sheegaya in Somaliland ay lama huraan u tahay aaggaasi, islamarkaana uu yahay in Israa'iil ay doonayso in halkaasi saldhig militari ka samaysato. Waxay sidoo kale xuseen ilahan militari in Israa'iil ay ka shaqaynayso inay halkaasi ka dhisato saldhig ay leeyihiin ciidanka difaaca Israa'iil, kaas oo noqon doona mid laga weeraro kooxaha Xuutiyiinta dalka Yemen, sidoo kalena laga maamulo aagga istiraatiijiga ee marinka Baabul Mandab. Arrintan waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabayay mar su'aal laga weydiiyey inay si dhow la socdaan arrintan, isagoona iclaamiyey dagaal culus oo dowladdiisu ay ku qaadayso haddii Israa'iil ay saldhigyo ka samaysato Somaliland. Si kastaba hatee, waxaa markasta isa soo taraya wararka la xidhiira in Israa'iil ay saldhigan karto deegaano ka tirsan Somaliland, halkaas oo dhowaan la sheegay in uu markaasi kormeeray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Sa'ar oo socdaal kusoo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si kastaba hatee, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa dhankooda diray hanjabaad midaan la mid a, waxayna markaasi xuseen in haddii Israa'iil ay saldhigato Somaliland ay ku qaadi doonaan weerar toosa oo ay ku garaaci doonaan gantaalahooda halista ee markaasi ka yimid dhinacaasi dalka Iiraan. Waxay sheegeen inaysan marnabo ogolaan doonin in Israa'iil ay saldhigato deegaanada Somaliland, maadaama ay sheegeen in ay markaasi halis ku tahay noloshooda. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Somaliland inay yihiin dad walaalahooda oo muslimiina, islamarkaana aysan soo dhoweysan cadowga ummadda Islaamka. Si kastaba hatee, Somaliland ay haatan wajahaysa qulqulutooyin iyo siyaasado isdiidan oo ka dhashay ictiraafka ay ka heshay Israa'iil, taasi oo ugu horreysay cadaasyada isbahaysyada ballaaran ee ka dhanka maamulka Somaliland iyo ictiraafka ay ka heshay Israa'iil. Aag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid wararka iyo xogaha halkan aan kusoo gudbino. Militariga Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen deegaano ka tirsan galbeedka gobolka Salal ee Somaliland, halkaas oo ay fadhiyaan Jamhado hubaysan oo u dhashay beelaha Ciise ee Gadabiirsi oo dhowr jeer oo kala duwan halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Ciidamada Somaliland ayaa la soo wariyey in xukuumadda Cirro, gaar ahaana wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wasiirka gaashaandhigga oo deegaanadaasi ku sugan, ay amreen in hubka laga dhigo jamhadaha hubaysan, maadaama uu horey u dhaqangeli waayey markaasi dhaqdhaqaaqii xukuumadda Cirro ay doonaysa inay hubka uga dhigto jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa la soo warinayaa inay durboobo bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan inay hubka uga dhigaan jamhadahan, iyadoona sidoo kale gacanta lagu soo dhigay rag ka tirsanaa jamhadahan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay gubeen markaasi deegaano ay deganaayeen dad shacaba. Ciidanka Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay xabsiga u taxaabay ilaa 16 qof oo la sheegay inay ka tirsanaayeen maleeshiya beeleeyada halkaasi ku dagaalamay, kuwaas oo la sheegay in lagu helay inay gubeen guryo ku yaalay deegaano hoosaga degmada Garbadadar ee gobolka Awdal. Jamhadahan hubaysan ee qaarkood nolosha lagu qabtay waxaa lasoo warinaya inay kasoo jeedaan dhinaca magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyagoona ka mid ahaa dhinacyadii dhowaan deegaanadaasi ku dagaalamay. Deegaanada hoostaga degmada Saylac waxaa ka taagan xiisad culus, iyadoona ay ku sugan yihiin boqolaal iyo kumanaan jamhadaha hubaysan, kuwaas oo ishor fadhiya dhowr jeer oo kala duwanna uu dagaalo dhex maray. Xukuumadda Cirro ee Somaliland ka talisa ayaa isku dayeysay in ay ka hortagto dhaqdhaqaaqyadan hubaysan, hase haatee weli kuma aysan guulaysan in ay hubka ka dhigto. Dhinaca kale, war soo baxay waxay sheegayaan in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabooyin ay isugu keenayso odayaal dhaqameedyada si markaasi hubka looga dhigo dhinacyadan hubaysan ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Xukuumadda Cirro ayaa cabsi xoogan ka qabta in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan jabhadahan hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kuwaas oo sababi kara in maamulka Somaliland ay kala hor yimaadaan kacdoon iyo dagaalo toosa, islamarkaana ay markaasi fuliyeen ajendayaasha ay wataan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysan. Xogay soo taraya ayaa ka imaanaya diyaarad militari oo xamuula oo ay leedahay dowladda Qatar, taasi oo la sheegay in garoonka diyaaradaha Muqdisho ay soo saldhigatay subaxnimadii aroornimo ee saaka, taasi oo la sheegay inay waday hub iyo saanad militari oo ay ku jiraan gawaarida dagaalka. Diyaaradda militari oo ah nooca C-17 oo ah nooca xamuulada qaada ayna leedahay dowladda Qatar ayaa lasoo warinayaa inay soo cagadhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in diyaaraddaasi ay siday agab militari, inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin nooca markaasi agabkaasi. Haddana ilo ku sugan Muqdisho waxay xaqiijinayaan in diyaaradani ay siday saanad militari oo ay ku jiraan markaasi dhinacyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka. Sidoo kale, ilaa aan la xaqiijin waxay sheegayaan in diyaaraddan ay markaasi ahayd mid waday saad militari oo gaara, kuwaas oo loogu talagalay ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, isla markaana dowladda Qatar ay ka mid tahay taageerada militari ee u fidinaysa Soomaaliya. Diyaaraddan soo degisteeda waxay kusoo beegmaysaa xilli xiriirka iskaashi ee dhanka militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar uu taageero xoogan helay, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa dalka Qatar, halkaas oo kula kulmay dowladda Qatar, Qatarna ay militariga Soomaaliya ka taakuleynayso dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale saanada militariga. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in kulamo xasaasi ah uu magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar kula qaadanayo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, kaas oo lagu hadlayo dhaqdhaqaaqa guud ee amniga Soomaaliya iyo sidoo kale taageerada dhinaca Masar ee ku aadan dagaalka argagixisa iyo sidoo kale kahortagga dhaqdhaqaaqa Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa, sida ay xaqiijinayaan ilo hordhaca, inuu usii gudbi karo magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo kula kulmayo boqorka guud ee dalka Sacuudiga, uuna kala hadli doono markaasi ka hortagga dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu muuqdaa in siyaasadiisa markaasi arrimaha dibadda ay wajahayso duulaanka ugu cuslaa oo ka dhana ictiraafka Somaliland ay ka heshay Israa'iil si guud ahaanba loo soo afjaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey xulafo markaasi ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar, kuwaas oo qeyb xoogan ka ah qorshaha looga hortegayo damaca Imaaraadka iyo Israa'iil ee saldhigashada geeska.